Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni islaam dhammaan walaal meel walba dunida aa ka joogtiin, kusoo channelkeena. Maanta maxay noo wada asxaabe rooti oo dhexda boogar laga gelinayo oo maasha Allah macaan badan oo ku cashayn kartid oona aad u fudud ayaa sameysanaynaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Hadday ku cusubtahay, subscribe, like, share. Aadan mahadsanid daawashadiina. Baraweyn insha Allah haddii aad jeclaystaan waxyaabihii aan ka sameeyey. Daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka haystaa hal qaando oo sokor ah, hal qaando leebato, 2 bakeeri oo bur ah, bakeeri caano iyo cusbo. Halkaasna waxaan ka haystaa boorka oo jikarka laga sameeyey iyo ansalaato, yaanyo, qajaar. Intaas waaye. Marka koodi waxaa qasanaynaa burka, kadibna inta kale ayaa sameysan doonaa. Marka tijaabiya haddii aad jeclaystaan. Ash fudud waaye oo habeenkii carruurta asiisan kartiin oo maasha Allah aad u fudud. Maroweeya. Waxaan kusoo shubtay leebatadii, sokorta ayaan ku shubanayaa, waa hal qaando. Waxay dhis cusba ku darsanayaa. Kasiris leh. Kadib waxaan ku qasanaynaa caanaha tartiib le kaskasle oo qas, hal mar ku wada shubin caanaha. Maasha Allah, rooti aad u fudud waaye oona ku cashayn kartiin oo maasha Allah aad u macaan badan waaye. Barawey haddii aad jeclaystaan. Kadibna gacanta galaas fiican ayaan u rifaaqaya insha Allah. Caanihii kuma wada shubin, kas yar ayaan ka reebay. Marka si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Marka si fiican ayaan soo rifaaqaya, kadibna insha Allah isku soo laaban doona, asxaabe. Si fiican ayaan soo rifaaqay, soo cajimay. Kasir oo saliid ayaan ku darsanaya intaas yarta, saas si fiican isku dhex geliya. Mar kaleeto burka adaarta waa badsan kartaa, 3 bakeeri, 4 bakeeri, 5 bakeeri, inta yarteed ayaa qiyaasta qasan kartaa. Bas inaa oo caanaha aa badisid le waa markaas dhowde. Ani 2 bakeeri oo keliya aan qasay, adina qiyaasta inta yarteed sameyso insha Allah. Marka si fiican ayaan isku dhex gelinaya, kadibna waa sugeynaa intuu nooga soo fuurayo. Intuu soo fuurayana buugarka ayaa sii dubanayna insha Allah. Tijaabiya casho oo maasha Allah aad fudud waaye oona macaan badan. Baroweeye haddii aad jeclaystaan, asxaabee. Waan daboolayaa, kadib insha Allah inoo soo fuuro. Saliid ayaan kusoo shubay birtaawada, kadibna waan dubanaynaa sigana si fiican inuu inoogu gaduuto ayaan rabaa kalarkiisa oo maasha Allah inoo noqdo. Marka afar xaba ayaan soo saaray, inoo soo gaduuto, dhinacyada u gadgadinaya. Maasha Allah, casho fudud waaye, habeenkii carruurta siisan karteen. Tijaabiya haddii aad ka heshaan, asxaabe. Maasha Allah, labada dhinac okay waa, si fiican inoogu gaduuto ayaa la rabaa. Kadibna dhowdi waxaa saaranaysaa saxanka oo mandiil soo saar, mandiilka cadi. Kadibna saas saar soo saliidiis meeshkaaga milmanto. Marka okay waayo, inoo soo gaduutaa kasoo dejinaya. Burkeena waa inoo diyaar, waa sameysanaynaa isigana insha Allah. Saas ayaa ugu dejinayaa. Burka waa inoo soo fuuray, asxaabe. Okay waayo, intaas inoogu filan, 2 bakeeri loo ahaa.
Intana bogarka kusoo sameeyay, qajaarka, ansalaatada, yaanyada inta kula soo wada jarjaray. Marka waxaa sii diyaarsanaynaa cajiinkii ayaa sameysanaysaa u sameynaa inay tusinaya. Kood waa jarjaraya gabal gabal oo qiyaas leh u jarjaraya. Waa soo wada jarjaray asxaabe, okay waaye. Kadib waa kuuskuusaya. Saas ayaan kuuskuusay, okay waaye. Kadib waxaan sameynaya gacanta saas ugu riixaya. Meesha saliid ku shub aa ku fidinaysid, si gacantaada la ku fidin kartaa. Daartid saliid meesha iska marisid, daartidna kash ku samee, daartidna saa hadda u sameynayo. Haddaa alwaax saliid iskaga shubtid, gacantaada ku fidin kartaaba. Dhag, maasha Allah, waxaan ku dhahay wareer ma jiro. Saas ayaa u sameysaa markaas sintid intaasaas ugu fadiyaan ku dhahay wareer ma jiro, maasha Allah, khatar kugu soo baxayaa. Saas ayaan u sameeyey. Kadib hadhowdaa la isku soo laabaya, saxanka foornada saaranayna, foornadana gashanayna. Marka dhexda saliidka ka marmari, burushkaas ayaan ku marinaa. Wixii adi waa muhiim inaad gacantaada ku marin kartaa, daartidna burushka. Bas markaa iskugu laabtid, kadib haddana sii laabanayna. Dhag, okay waaye. Saas ayaa saxanka foornada lagu sarsaarayaa. Kadib waa soo dhameynayaa. Waa soo dhameeyaa saxaabe. Waxaa soo saartay saxankii, ukun ayaa marmarinaya. Ukunta qaybta jaalaha ayaa kaliya ayaan kasoo shubtay, ayaan isku qasaya, kadibna waa marmarinaya, foornadan gelinaya. Waxaana u geenaya 250, kor iyo hoosna waan u daaraya insha Allah. Foornadana marka aa gelisid ha ka tegin, waayo sheyga markaa foornada aa gelisid kaaga tagtid waa gubanaya, ma ogaan kartid daqiiqaduu kugu bislaan karaa. Marka ka dheeraan alaasha mar walba fafiiri aan ka wadaa. Marka saas u marmarinaya, kadibna foornadan gashanayna, ha inoo soo karo. Markuu soo karana waxaas bugarkeena ayaan dhex gashanaynaa insha Allah. Tijaabiya. Marka ukunta marmarinaya, si fiican u marmari, gaargaarsi meel walbo. Dhag waayaan ku dhahay, casho fudud waaye, insha Allah jeclaysin doontiin waaye, oo maasha Allah macaana badan waaye, insha Allah tijaabiya. Si fiican u marmari. Okay waaye. Marka waxaan kusoo shubaneynaa sisin, xabadsooda, wixii jeceshaa ku shubo. Ani sisintaas ayaa korka ugu shubayaa. Saas u gargaarsi kuli ku shubshub. Kadibna foornada gelinaya, markuu soo bislaado ayaa isku soo laaban doonaa insha Allah. Okay waaye asxaabta, waa inoo diyaar, uu soo bislaaday. Saas ayaan ka rabnay inuu inoo noqdo. Waa maasha Allah ayuu kusoo baxay. Waxaa dhexda kaga gashanaynaa wixii alaabta qudaarteena aan soo jarjaranay iyo bugarkii dhexda saas kugu furmayaan ku dhahay. Yaa maasha Allah, xitaa dhinacyada saas ugu gashan kartaa, kuleel waaye hadartaan laga soo bixiyey. Marka waxaan dhexda ka gashanaynaa inay tusinaysaa u sameynayo. Salaata soo qaado, salaatada soo qaad, kadibna dhex geli.
Dhinacyada ugu gelinaysaa. Yaanyada ayaa saas u gashanaysaa. Waa kaama dhadhacayaan ku dhahay, xitaa dhexda saas uga gashan kartaa. Baraweeya haddii aad jeclaystaan. Qajaarka ayaa soo geliyay, salaatadii dhinacan, yaanyada dhinacaas kaleeto, burgerkan dhinac dhexda saas ugu gelinaysaa. Waaw, maasha Allah, waay bano isku qabsale waaye iska yaa aad ka heli doontiin insha Allah. Baraweeya asxaabe. Wixii rabta dhexda ka gashan kartaa, basal, yaanyo, salaato, qajaar, wixii jeceshahay. Waxaad jecleen waa iska dhaafaysaa. Waaw, maasha Allah. Marka waxaa soo qaatay basal, basashana saas ayaa u gelinayaa. Hadaada jecleen waa iska dhaafi kartaa. Basashana waa calaasha, dadka qaarkood way ku jecel yihiin burgerka markaa ay cunayaan. Haddaad ku jecleen waa iska dhaafaysaa, wareer ma jiro. Haddaad rabto xiriiska basbaas ku shubo, basbaaska gaduudan aad sir ku shuban kartaa, iyo xirko mayonnaise mise ketchup haddii jeceshahay waaye. Haddii aad rabin waa iska dhaafaysaa, wareer ma jiro. Korka kastar oo kasir uga shubo. Ani qofkii jeclaystaa korka ugu shubanayo. Qaarkood ma raba basbaaska iyo waxaas iyo mayonnaise-ka, qaarkoodna hadhow waxaan dhahay idin kale ku shubta haddii jeceshiin aan dhahay. Marka maasha Allah, sidaas ayuu inoogu soo baxay, aad ayuu u fudud yahay. Waad aragteen kasir intaas sii diyaarinaysid, wixii sameynaysid lee waaye. Sidaan quruxda badanna waa inoogu soo baxay, ujeedeen. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye asxaabi. Baraweeye haddii aad ka heshaan yaa waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe, like, share intaba ay igu caawisaan ayaa idinka codsanayaa. Aadana mahadsantiin sida mar walba ay igu xirantihiin, waan iiga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay baraweeye haddii aad jeclaystaan. Anigana dhiirigelinta waxa keena intaa iiga soo dhisteen ayaa rajeynayaa. Subscribe, like, share intaba aadan igu mahad celinaya dhammaantiina. Ayaantan kasta waa mashquule, iskoolaadka aa la xiriiraba, ballamo iyo waxbaan ku mashquulsanaa caruurtii. Marka alxamdulilah dartaana cashadana sameyna asxaabta la wadaagaya isdhahay. Aadana mahadsantiin baraween. Insha Allah haddii aad jeclaystaan waxaan isku ognaa insha Allah videogan video dambe dib kulmi doona. Maca asalaama.